Soo maraan shakhsiyaad asaga uu taagee, asaga uu samaystay oo dhaqaalo badan uu siiyey yaa waxay hortaagan yihiin amase lid ku yihiin ciidankii soo bixi lahaa. Waxaan xog ogaal ka ahay ciidamo badan oo ka soo baxaya haddii Ilaahay idmo diyaarnu ah.
Waa tahay daawadayaal, subaxnimadii saakay ahaa 70 askari oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Doctor Aweys Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Jubbaland kuna sugan Beled Xaawo. Marka hore soo dhawow Doctore, subaxnimadii saakay ahaa ciidankii isu soo dhiibay. Maalmahan dambe ciidamada isu soo dhiibaya, maxaa sababa ayaa la leeyahay in ciidankii Jubbaland ee Axmed ay isu soo dhiibaan?
Ciidamada isu soo dhiibay waa guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland. Waxaana muhiima nin kasta oo ah damqanayo ama damiir leh ama doonayo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed rajo ka leh in uusan ka hor imaan dowladdiisa federaalka ah iyo diintiisa iyo dadkiisa, uuna ka shaqeeyo horumarka iyo nabadda dalka. Waxaan xog ogaal ka ahay ciidamo badan oo ka soo baxaya haddii Ilaahay idmo diyaarnu ah. La'na ciidanku waxay leeyihiin meelay soo maraan shakhsiyaad asaga uu taagee, asaga uu samaystay oo dhaqaalo badan uu siiyey yaa waxay hortaagan yihiin amase lid ku yihiin ciidankii soo bixi lahaa. Sidaas darteed ciidanka ayakoo danaynaya in aysan saaxiibahood isku dhicin, in aysan dhibaato dhexdooda ka dhalan, dhinacna ay ka joogaan nimankii aad garanaysay. Sidaas darteed in ay danahooda fiirsadaan iyo amnigooda si tartiiba deganaanahna ayay uga soo baxaan bay ciidamadu danaynayaan. Waan ogsoonnahay, wax badan baan ognahay oo ciidanka meesha jooga nin aanan aqoon u lahayn ma leh. Marka ciidamada ma ahaanayaan kuwa uu sii haysanaya, waa kuwa ka soo baxaya saacadaha nagu soo aadan dhammaantood. Ciidanka meesha jooga meel ay aadaan bay waayeen, wax kalsooni oo ay ku qabaan Axmed Madoobe ma jirto, sababtoo ah asaga maamulkiisa ma jiro hal nin oo mushaar qaato, xat askari lacag qaatana meesha ma jiro. Hadda example, waxaa jiro kuwa joogi jiray Dhobley oo kale, ciidanka asaga iyo hoosinko hal shilin ma haystaan. Sida aad og tahay naftaada waxaa tahay weliye oo aad xogaha aad og tahay ciidamadii isa soo dhiibay dhibaatada ka muuqatay sidii ay yihiin waad og tahay. Marka nin qasban meeluu aada aan lahayn, dalkanaga wuxuu noqday dal muddo dheer burbursanaa, aanan lahayn dowlad dhexe, hadeertan Ilaahay noo soo yeemay. Saas darteed waa dad qasban noloshii meel ay ka raadiyaan, briiska maalinkii meel ay ka cunaan rabaan, amni inay ku helaan ay rabaan. Ma ahan kuwa asaga u jooga meesha.
Waa tahay.
Haddii ay helaan meel ay ku badbaadaanna saacadaas bay ka tagayaan. Wixii Ilaahay u qoray, Ilaahayna toosiyey, dareenkii dowladnimo iyo dareenkii Soomaalinimo intaba ay ku jiraan, way issoo dhiibi doonaan qiyaas kastay noqdaan. Ma kuu sheegi kara qiyaasaas iyo qiyaas kuma oran karo, laakiin way issoo dhiibi doonaan. Waxaana jecelnahay dhammaan in issoo dhiibaan Cabdulaadi. Aniga waxaan ahay shaksi kasoo jeeda gobolka Gedo, joogana gobolka Gedo, ahna siyaasiyiinta gobolka Jubbaland. Waxaan farayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay taageeraan dowladooda xaqa ah iyo sharaftooda iyo jiritaankooda, in ayna qaataan doorashada qof iyo codka ah, taasoo ah xalka koobaad ee dunidoo dhan xalka u ah ee aan ahayn dalka Soomaaliya bis ah. Dunidana maanta ay ku dhaqmayso, kala dambayntana ay tahay qof iyo cod doorasho ah, si nin kasta uu cod ugu cilbaxo codkiisa, loona sameeyo deegaan kasta golo council oo dadkiisa soo doorteen.